Daawadayaal, war degdega magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale safarkii 24kii saacadood ee ugu dambeeyey sida weyn ay u tabinaysay warbaahinta Soomaalidu kuna saabsanaa socdaalka ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku yimi magaalada Laascaanood ayaa haatan galay jawi kale oo lama filaana iyo weliba xaalad kale oo xasaasi ah. Dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda ka hadashay safarka Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku micnaysay arrimo lama filaana oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigan ku sugan dalka dibaddiisa oo warbaahinta la hadlay. Hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale aamusnaanta Xamse Cabdi Barre oo weli ku sugan magaalada Laascaanood ayaana dhaliyey arrimo leh midabo kala gedisan oo isku liddi ah. Sidoo kale isimada gobolka Sool oo iyaguna ka hadlay hadalka ka soo yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tilmaamay wax lala yaabo iyo weliba hadal lama filaana oo aanay marnaba laga filaynin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Hadalka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jeediyey ee ku aadan arrinta la xidhiidha socdaalka gobolka Sool uu ku tegey ra'iisul wasaaraha xukuumaddiisu ahna wasiirka koowaad ee isla xukuumaddiisu ayaa ujeeddadiisa waxa uu ku micneeyey sida tan: khilaafka ka taagan gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood waa mid aan weli la xallilin, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale socdaalka wasiirkiisa koowaad ayaa waxa uu ku tilmaamay in Laascaanood uu u tegey inuu abuuro jawi labada dhinac ay ku wada hadli karaan, buu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Garaad Mukhtaar oo isaguna ka mid ah isimada dhaqanka ee gobolka Sool ayaa si halhaleela uga jawaabay hadalka ka soo yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanu Garaad Mukhtaar ku sifeeyey amuur looma fadhi ah iyo war aan la sugaynin. Garaad Mukhtaar oo ka falceliyey hadalka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu yidhi: nimco kasta ba nusqaan le eh madaxweynihii qaranka uu xamili kari waayey, buu yidhi, soo dhoweyntii heer qaran ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, buu yidhi, loogu sameeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo weliba xubnihii golihiisa wasiirada ee iyaguna ku wehelinayey socdaalkaasi. Fariinta ku dhex jirta, buu yidhi garaadku, hadalka madaxweynaha: kow, shacabka SSC Khaatumo ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sheegay, buu yidhi, inay ka mid yihiin Somaliland. Laba, in la wada hadalsiiyo dadka reer Laascaanood iyo weliba dadka reer Hargeysa xiisadda gudahooda taalla ayaanu sheegay, buu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saddex, si taasi u suurto gashana in maxaabiista la isweydaarsado ayuu xusay, buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Garaadka oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: runtii aad baan uga xunnahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhabarka ka toogto wasiirkiisa koowaad ee xukuumaddiisa Xamse Cabdi Barre iyo weliba xubnihii kale ee wehelinayay, isagoo xitaa fursad siin waayey inuu sugo ra'iisul wasaare Xamse iyo dhammaadka socdaalkiisa.